Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne hore Farmaajo oo fariin adag u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo degan kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ka dhacay. Ciidamada Galmudug oo gacanta ku dhigay haweeney ka tirsaneyd sirdoonka Al-Shabaab. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2026. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay haweeney ka tirsaneyd sirdoonka Al-Shabaab. Hiba Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen haweeney la sheegay in ay ka tirsan tahay kooxda Shabaab. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay inay ka ambabaxday magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana ay tagtay degmada Wisil ee gobolkaasi Mudug. Haweeneydan ayaa xilligii la qabanayay waxaa la sheegay in ay dooneysay inay ugu ambabaxdo magaalada Xaradheere, balse ciidamada maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan daraawiishta Galmudug, ay gacanta ku dhigeen kadib markii xiriir ay la soo sameeyeen dadka degan deegaanada miyiga ah ee magaalada Wisil. Haweeneydani ayaa waxaa la sheegay in ay sahan u ahayd kooxda Shabaab, islamarkaana ay u gudbi jirtay xogta kala duwan. Haweeneyda ayaa magaceeda waxaa lagu sheegay Nasre Xasan Xuseen, waxayna ciidamadu sheegeen in baaritaano lagu sameynayo. Taliyo ku-xigeenka degmada Wisil oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay haweeneydani ka tirsan kooxda Shabaab gacanta lagu dhigay xilli ay dooneysay inay ka ambabaxdo magaalada Wisil ayna aado degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, balse inta aysan gaarin ayaa dadka deegaanka Wisil ee reer miyiga ah ay dareemeen haweeneydani ay tahay qof ku cusub deegaanka, islamarkaana ay ka shakiyeen, taasina ay keentay in ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay gacanta kusoo dhigaan. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Wisil wuxuu sheegay in baaritaano dheeraad ah lagu sameyn doono haweeneydani. Marka horena wuxuu sheegay in ay kasoo ambabaxday magaalada Muqdisho, balse ay soo gaartay degmada Wisil. Haweeneydani ay ciidamada ammaanka Galmudug qabteen ayaa waxa ay sheegtay kadib markay ciidamada su-aalo ka weydiiyeen halka ay ka timid iyo cidda ay la shaqeynaysay in ay ka tirsan tahay kooxda Shabaab, islamarkaana kooxo kale oo la socdeen ay weli ku sugan yihiin deegaanka Wisil. Ciidamada Galmudug ayaa waxa ay wadaan howlgal culus ay ku baacsanayaan kooxda Shabaab ee doonayo in ay carqaladeeyaan dadka shacabka ah ee ku nool Mudug iyo Galgaduud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod ee dowladdu ay doonayso in dalka ay ka hirgeliso. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegay in khatarta amni ee hortaagan qarannimada Soomaaliyeed iyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ay weli ka imaanayso Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida uu uga soo horjeedo wax kabeddelka dastuurka, isagoo hoggaanka talada dalka haya ku eedeeyey in tan iyo markii uu talada la wareegay inuu ka leexday hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabar u ahayd siyaasad loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey hoggaanka talada haya si keligiis talinimo ah wax kabedel ugu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, iyadoo aan loo marin jidkii sharciga iyo heshiiska loo dhan yahay midna, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu madaxda qaranka ugu baaqay in ay la yimaadaan isbeddel iyo siyaasad qaran oo lagu sixi karo arrimaha in ciidanka xoogga dalka uu burburo ama uu gudan waayo waajibka loo igmaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka digay muddo kororsi aan sharciyaysnayn, doorasho hal dhinac ah iyo in dalka loo horseedo in la iska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuurka la wata. Gabagabadii, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab, taa beddelkeeda ay diiradda saartay siyaasado iska hor imaanaya. Waxaana uu sheegay in haddii tani aan wax laga qaban islamarkaana aan laga heshiin waxyaabaha keenay khilaafaadka, in dowladda talada haysa ay dhibaato usii horseedi karto dalka haddii aanay hoos u dhigin khilaafaadka hadda jira. Xaaladda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ka dhacay, waxaana dagaalku uu dhex maray ciidamada maamulka degmada Jalalaqsi iyo kooxo hubaysan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika kuna sugan gobolka Hiiraan ay kala dhexgaleen dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii halkaasi ku dhex maray ciidamada uu hogaamiyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere.
Iyo kooxaha hubaysan ee maleeshiyaadka ah ayaa la sheegayaa in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay iyo barakac. Waxaana la sheegay in markii ciidamada Jabuuti halkaasi ay gaareen, gebi ahaanba maleeshiya beeleedyadii halkaasi ay isaga tageen. Sacaatee warar ayaa sheegaya in guddoomiyaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere, uu ka dalbaday saraakiisha ciidanka Jabuuti in ay tagaan gudaha magaalada si ay u xaqiijiyaan ammaanka, islamarkaana halkaasi maleeshiyaadkii ka dagaalamayay ay uga ceeriyaan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in Nuur Dheere ciidankiisa iyo maleeshiyaadka ku dagaalamay gudaha magaalada aysan waxba iskula harin, taas oo keentay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu kordho, balse ugu dambeyntii ciidamada Jabuuti ay ku guulaysteen halkaasi in ay gaaraan. Dagaalka Jalalaqsi ka dhacay ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii nin nabadoon ahaa la xiray, taas oo keentay in maleeshiya beeleedyada ay ka biidiidaan islamarkaana weerar ay kusoo qaadeen saldhigga magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa ansixiyey miisaaniyadda sannadda 2026. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka warbixiyey ansixinta miisaaniyadda.
Akhrintii saddexday dhammaatay, maanta waa uu codeen un. Marka insha Allahu xildhibaano maaragtay oo markii hore dareen badan muujiya jira, ayagana barnaamij wax kasto maaragtay jira in yacni la sixi doono oo talada la tixgelin doono, waxaas dhan waa isla qaadanay. Marka insha Allahu aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Xildhibaanada maaragtay ogol miisaaniyada ansayo gacanta ha taageen. Hala tiriyo, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hala soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, natiijadan sheegayna, koorumkeena guud ahaan 179 buu ahaa. Aamus hal xildhibaana aamusay, afar xildhibaanna waa diideen. 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax.
Guud ahaan wararkii gudaha aad ka daawanaysan Dash Somali TV waa inaga intaa.